Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey wafdigaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa lagu soo maray daafaha magaalada, iyagoona ugu dambayntii kusoo biyo shubtay madal ay bulshada deegaankaasi ugu tala galeen inay ku qaabilaan madaxda xisbiga Waddani. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Qoryaale, kuwaasi oo ku dhawaaqay inay kasoo digarogteen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay kusoo biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Rogatay xisbiga Kulmiye ee u soo digarogtay xisbiga Waddani. Waxaan halkan aan ka iftiiminayaa waxa weeyaan, markaanu nahay beesha, markii aanu ku guuldaraysanay xuquuqdii aanu ku lahayn dalka, aanu ku lahayn Kulmiye, aanu ku lahayn ee aanu u soo gallay, markii aanu ku guuldaraysanay ayaanu ka digarognay. Cabdiraxmaan codka waanu ka iibinaynaa. Markaanu beeshaanay waanu ka iibinaynaa, waxaanu kaga iibsanaynaa inaanu ka helo wixii aanu xaq lahay.
Waxaananu u sheegaynaa Cabdiraxmaan inaan cid kiish ugu jirta xisbiga Kulmiye oo kiish loogu sido oo marba looga soo shubayaa aanay jirin. Xisbiga waxaa loola socdaa hogaamiyihii qaaliga ahaa ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa kaloo ku xiga siyaasiga maanta siyaasadda haddaanu Abubakar Axmed Banahay noogu jira ee Maniir Axmed Cigaal, oo aanu ku ballannay Cabdiraxmaan inuu furaha madaxtooyada noogu dhiibo gebigiisa.
Waxaan idiin sheegayaa, horta dadkan jeel buu ka soo baxay oo jeel buu ku jeelkii baanu soo jebinay. Waxaanu anagu reerka yidhi geel annagaana wax ku faanaan laanay.
Guddoomiyaha, madaxweynaha mustaqbalka ahna musharaxa madaxweyne, waxaanu u sheegaynaa inay dowladdan Kulmiye ay ku guul daraysatay inay qaybta bari ee dhulkan aynu joogno Somaliland inay wax ka qabato. Dowladdu isha bari way beeshay gebigeedba dowladdii Somaliland. Waxaanu madaxweynaha mustaqbalka ka codsanaynaa had marka uu ku soo baxay aanu kursiga saarno inuu isha bari ee Kulmiye iska riday inuu isagu la baxo, insha Allah.
Beeshaan ka mid ahay iyo weliba degmada Qoryaalaba waxay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan isbeddelkaasi uu wado xisbiga Waddani, inay horseed ka noqdaan isbeddel guud ahaanba ka hirgala Somaliland, kaasi oo wado xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
La soocday dadkeenna raggaa sumeeyey, dhaqaalaha sii dhacaya, sixiir bararkaana haysta, qabyaaladda saaka taagan, farteenna haddaynu siino ciraa naga saari doona.
Waxaan u sheegayaa Muuse, Muuse ka xidhxidho bari waxba laguguma hayo, Somaliland waxba laguguma hayo, Boorama wax laguguma hayo, Gabiil ayaad sheegato wax lagu.
Xubno ka mida wafdiga uu hogaaminayay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Qoryaale ee soo dhoweeyey.
Annagii Xirsi Cali Xaaji Xasan baan been hayno, intooda kaloo dhan ka awood oo ka cod badan oo aad ku guulaysanaysaa ku biicabtaas.
Subeer Awal maanta waxaa ka weyn qaranka Somaliland qaabkii laysku wad lahaa, taasaa ka sarraysaa nin idinku yidhaahda reer hebel baynu nahay. Qaranka Somaliland baa ka weyn.
Waxaanu garannay inay Somaliland ay ku badbaadayso tollayo Somaliland ee tollayo reer hebel inaanay ku badbaadayn.
Maanta sida keliyay ku jiraysaa Somaliland ay ku waaraysaa ee ay Ilaahay ku sugaysaa waa xisbiga Waddani, waa Cabdiraxmaan oon u dhiibanna xilka.
Dalkanna wuxuu u baahan yahay cid ku dhaqda cadaalada, uma baahna cid oo abtirsa. Abtirsiinta ha layska diyaayo, ha layska naco. Taasi waa taa, waa taan idinku dardaarayo. Haddii kale meel dheer ba idinka dooni, in Xamar u yaacda, in meel kale u yaacda. Cadaaladda iyo waxaa inoo ballana inaynu mid ahaano.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyaguna bogaadiyey ardayda dugsiga Qoryaale ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani u mahadnaqeen bulshada ku dhaqan deegaanka Qoryaale oo ay ku tilmaameen kuwa doonaya isbeddel inuu ka dhaco dalka.
La yidhaahdo hagbad tolow xaggay dadkaa ku sheegayaan? Waxay ku sheegayaan Kulmiyaan awood kala haynin inuu brobaganda iyo huhaa iibiyo mooyaane, awood kalama hayo. Deegaanka waa ogtihiin, ilaa 5000 iyo googoba iska diiwaangeliya Qoryaale, sow ma aha? Oo halkan 2000 iyo googoba, 3000 dad ku dhow soomay joogin? Soo dadkii halkaa dadka muuqanaya ma lahayn? Dee dadkii waa kaa, dadkii waa arkaysaana waa kaa. Gaar ahaanna waxaan ugu hambalyaynayaa beesha Abubakar Axmed ee kusoo biirtay maanta ee waxa weeye Waddani. Gaar baan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradii waayeelkaba intii ku soo biirtay maanta ku cusbayd.
Intii hore Waddani u ahayd dhammaantood waxaan leeyahay waxa aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Dhalinyaradii imtixaanada u fadhiisatay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba ee Somaliland dhammaantood ee kaalmaha sare galay aad baan u hambalyeynaya. Waxaan aad usii hambalyeynayaa Qoryaale aan maanta joogno. Wuxuu noqday meelahii ardaydii ugu sarraysay ay ka soo baxeen. Waa laygii dugsiyada sare kaalinta labaad inan baa gashay halkii ka soo jeeda deegaanka. Kuwa dhexana ilaa toddoba ka midi, adigu 8 xubnoodoo ka soo jeeda deegaankani waxay galeen kaalmaha hore ee imtixaanadii laga qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyeynaynaa. Xisbi mucaaridana noo jecel inaan ka farxino dhalinyarada. Waxaanu halkan si farxaddooda aan ula qaybsanno oo ay casho ugu samaystaan waxaan ugu
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.